Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ka taagan. Waxaadna daawan doontaan ururka Jaamacadda Carabta ayaa kulan deg dega waxa ay ka yeelan doonaan xaaladda magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxyaabaha kale aan idin soo gudbin doono waxaa ka mid ah 250 gantaal oo laga tuuray saldhigyada kooxda Xisbullah, waxa ay sidii roobka ah oo kale ay ugu hoobteen dhulka Israel. Maxaa khasaaraha oo jira? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sidoo kale waxaad daawan doontaan ururka Xamaas waraysi ay siiyeen Aljaziira, waxyaabihii maanta laysla dhex maraya ee ku saabsan inay heshiiskii xabad joojinta ay aqbaleen ayay kaga hadleen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dad rayid ah oo dib ugu laabanaya guryahooda bariga magaalada Khan Yunis kadib markii Israel ay ku dhawaaqday in howlgalkii halkaasi ka socda ay soo gabagabaysay. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo sidoo kale Rafax iyo wararka goosgooska oo ay guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe Aljaziira ay daabacayso ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii aragti, fikir iyo araa aad inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow aan idin soo gudbin doono. Mahadsan idin daawadayaal. Waxaynu ku horumari doonaa ururka Jaamacadda Carabta. Safiiradoodii ayaa waxa ay kulan deg deg ah ay ka leeyihiin arrinta Gaza. Safiirada ururka Jaamacadaha Carabta, wadamada Jaamacadaha Carabta ayaa waxa ay isugu tegayaan magaalada Qaahira, iyagoo ka arrinsanaya sida laga yeeli doono magaalada Gaza iyo sidoo kale xasuuqa ah ay Israel ka geysanayso shacabka reer Falastiin. Diblomaasiyiin ayaa waxa ay warbaahinta ay u sheegeen in ururka Jaamacadda Carabta fadhigoodii uu imaanayo iyadoo Israel ay kordhisay howlgalkeedii ka dhanka ah magaalada Gaza iyo meelo ka mid ah Rafax. Waxa ay ka shiri doonaan ayaa yidhi sidii ay hal mowqif ah wadamada Carabta ay uga yeelan lahaayeen xaaladda ka taagan magaalada Gaza. Warmurtiyeedka la filan karo inuu kasoo baxo kulankan waxaa ka mid ah inay si kulul ay u cambaareeyaan tallaabooyinka xadgudubka oo Israel ay kula dhaqmayso shacabka reer Falastiin. Warbaahinta Carabta ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxay si aad ay u hadalhayeen muuqaalo aada u naxdin badan iyo sidoo kale sawiro laga soo qaaday dhinaca iyo jiida Gaza, gaar ahaan ciidamada dhibaatada ay u geysanayaan shacabka reer Falastiin. Daawadayaal, maxaa kasoo bixi doona ururka Jaamacadda Carabta fadhigoodii? Ma noqon doona in mid wax ka bedeli doona dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin, mise waxa uu noqon doonaa oo keliya sidii hore loogu aqiinay ee ku saabsanaa in ay fadhi isugu yimaadaan, kadibna waxa kasoo baxa ay iska noqdaan shimbiriyo oo heesa? Barnaamijka wixii aragti, fikri araad inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixintaasi. Waa hagaag. Kooxda Xamaas waxa ay waraysi oo ay siisay kanalka Aljaziira ay ku sheegtay in ay wax kama jiraan ay tahay arrimaha laysla dhex marayo ka oo ku saabsan in ay aqbashay xabad joojinta jidda Gaza. Xamaas waxa ay shaaci ka qaaday in markii horeba iyadu diyaar ay u ahayd xabad joojintaasi, balse ay dooneysay damaanad qaad dhinaca dowladda Mareykanka kaa oo ku saabsan in Israel aysan ka bixi karin qodobada kusoo aroora heshiiska iyo sidoo kale waxyaabaha ay labada dhinac isla gartaan. Ururka Xamaas ayaa waxa ay tilmaameen in ay doonayaan in magaaladaasi muddo 5 sana xabajoojin dheeraad ah looga dhawaaqo, iyo sidoo kale in gargaar biniaadanimo la gaarsiiyo iyo in la bilaabo dib u dayactirka iyo dib u dhiska magaalada Gaza oo ay ciidamada Israel ay gantaale ay ku burburiyeen. Saaki waxaa soo baxay warar tilmaamaya in ururka Xamaas ay ku wargeliyeen madaxoodii xafiiska siyaasadda ee fadhigiisu yahay magaalada Dawxa, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Haniya, in ururku uu hadda diyaar u yahay wadaxaajoodka inuu galo. Waxa uu wargeliyey wadamada ay khuseyso sida Masar iyo sidoo kale dowladda Qatar, kuwaasi oo dhexdhexaadiyaal ka dhex ah Israel iyo sidoo kale Xamaas. Israel weli waxa ay ka fiirsanaysaa ayaa la yidhi waxa uu jawaabteedu ay noqon doonto ee tallaabo celinta hadalka kasoo yeeray Xamaas. Ilaa ay haddana wax wara ma aysan kasoo saarin haddii ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay wadahadaladaasi ay ula geli doonaan kooxda Xamaas. Daawadayaal, maxay kula muuqataa wadahadalada labada dhinac ay marba marka kale isku tuurtuurayaan ee Israel iyo sidoo kale Xamaas? Yee tahay cidda carqaladaynayso in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza? Wixii aragtidaada ku saabsan waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga ama faalada, adigoo arrimahaasi amaba su-aashaasi aragtidaada kasoo dhiiban doona.
Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda oo aad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku ha saxnaato kubaddee dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa xigaag daawadayaal, markaana haddii aynu fiirino kooxda Xisbullah ee ka dagaalantaa dalka Lebnaan ayaa waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo 250 gantaal in ay ku tuurtay magaalooyinka Jaliil iyo Golan oo dhulka Syria oo si xooga ay ku haysato Israa'iil. Kooxda Xisbullah ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in gantaaladani ay ugu argudaysay taliyo sare oo lagu magacaabay Maxamed Nicma Naasir, kaas oo ay khaarijisay Israa'iil. Sarkaalkan la khaarijiyey ayaa waxa ay kooxda Xisbullah ay tilmaamtay in uu ahaa qof si aada ugu dhaqdhaqaaqa amaba ugu weyn kooxda Xisbullah, kana mid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxdaasi. Waxaan ugu yaboonay ilaa iyo 250 gantaal in aan si aargudasho ah aan ugu sameyno aan ku tuurnay, ay yidhaahdeen, deegaanada dhinaca waqooyiga dhaca ee Israa'iil. Israa'iil warbaahinteedu waxaa laga soo xigtay in meelo badan oo ka mid ah deegaanada dhinaca waqooyi Israa'iil ay gubanayaan, inkastoo si rasmi aan loo heli karin xogaha ku saabsan khasaaraha dhimasho ama dhaawac ee soo gaara Israa'iil, maadaama ay si aad ah ay warbaahinta ay u caburiyeen. Warbaahinta Israa'iilna ma soo gudbiyaan dhibaatada khasaare ee la gaarsiiyo dhinaca Israa'iil. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa gantaalada isdabajooga oo ay kooxda Xisbullah ay ku weerareyso Israa'iil? Wixii aragtidaada qaybta hoose inoogu dhaafa. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe maalinta berita intaan ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.